Baabuurta ku dhex qaadaysay magaalada Burco, isla markaana Hargeysa laftigeeda la arkayay habeenada qaar iyadoo qoryo la sito oo magaalada la dhex marayo. Taasay weydiiyeen inaan anigu qoray, waanan u sheegay inaan taa kuwii shalay lahaa xasuuq bay Laascanood ka geynayaan madaxtooyada joogo madaxa. Adeer, 1995 iyadoo dagaal sokeeye uu socdo oo xaafadda iyadoo ay xabadda dhinac kale ka soo ridayso ayaa 7 jeer halkan lagu xidhay CID da oo la aamusiin kari waayey. Maanta anigoo nin weyn oo gaboobay in la aamusiiyo oo intimidation wax la yidhaahdo, cagajuglayn iyo laysugu daro dadka hadlaya, mid i aamusiin karaysa maaha.
Marka ma arrimaha ciidamada ayaad si weyn u dhalaysho oo qoraalkaagaasi la xidhiidhay? Waxaa garabkayga taagan Mustafa Shiine, agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gobollo badan oo ka tirsan Somalilandna ka soo noqday barasaab, muddooyinkii ugu dambeeyey na ku jiray siyaasadda Somaliland. Sida wararku sheegayaan, saaka waxaa lagaaga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Maxaa uu yeedhitaankaagaasi la xidhiidhay ee aada samaysay, Mustafe?
Yeeritaankaagaasi wuu jiraa, waa mid jiro wey. Xalay ayay saraakiisha CID du ila soo hadashay, waxaanan u tegey saaka mar dhaweyto leh. Waxay ka hadlayeen waxay qoraallo aan ku baahiyey boggayga gaarka ah ee Facebooka oo isugu jiray tilmaamo toosin iyo dhaliil ah isugu jiray. Kuwaasi ayay wax iga weydiiyeen, statement ayay iga qoreen kooban oo ay ugu weyn tahay in aan sheegay in jabkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay ay qayb ku lahaayeen mucaaradkii buurta fuulay, jabhaddii taageersaneed xisbiga Waddani buurta fuushay, isla markaana faraha ka saartay amnigii magaalada Burco, baabuurta ku dhex qaadaysay magaalada Burco, isla markaana Hargeysa laftigeeda la arkayay habeenada qaar iyadoo qoryo la sito oo magaalada la dhex marayo. Taasay weydiiyeen inaan anigu qoray, waanan u sheegay inaan taa iyo qoray qoraallo kaloo ay ka mid yihiin maalintii la gaadhay 100-ka maalmood ee xukuumaddani ay faanaysay, qoraal aan qoray aan lahaa waxaa keliya ay xukuumaddani sheegan kartaa waa saddex qodob oo aan dhammaystirnayn xilligaa, oo ahaa in ciidanka la diiwaan geliyo, in madanigii jiray la qarameeyo iyo in mushaharooyinka loo kordhiyo, oo aan saddexdaasiba dhammaystirnayn xilligaa aan qorayay. Taana way ku jirtay. Marka qoraallo dhowr aan qoray oo Facebooka ku jira oo ku baahsan ayay wax iga weydiinayeen. Waxaana nasiib darooyinka ugu waaweyn ka mid ah iyadoo maalin laweyd madaxweynuhu lahaa dadku u jawaabi mayno, oo maalin hore lahaa cid wax naga qorta xidhi mayno, in haddana xukuumaddiisu ay ku dadaalayso inay dadka aamusiiso. Haddii dadka la aamusiinayo oo aan anigu ka mid noqonay dadka la aamusiinayo, adeer, 1995 iyadoo dagaal sokeeye uu socdo oo xaafadda iyadoo ay xabadda dhinac kale ka soo ridayso ayaa 7 jeer halkan lagu xidhay CID da oo la aamusiin kari waayey. Maanta anigoo nin weyn oo gaboobay in la aamusiiyo oo intimidation wax la yidhaahdo, cagajuglayn iyo laysugu daro dadka hadlaya, mid i aamusiin karaysa maaha.
Waay Mustafe, arrimaha ciidamada, xeerka saxaafadda iyo xeerarka kale waxay sheegayeen inaan la dhex gelin. Marka ma arrimaha ciidamada ayaad si weyn u dhalaysho oo qoraalkaagaasi la xidhiidhay?
Arrimaha ciidamada la dhex gelayn baan kuu sheegayaa. Xeerka saxaafaddu wuxuu sheegayaa in maneuverinka militariga, in ciidanka qaranka markuu dagaal qaadayo xeryaha uu degan yahay aan waxa laga hadlin weeye. Ma aha arrimaha ciidanka jabkooda inaan laga hadal. Jabka ciidanka qaranka cidda ka mas-uulka waa laga hadlayaa. Guuldarada ciidanka la gaadhsiiyo ama sharafta ciidanka meel lagaga dhacaa cidda kaga dhacda waa la sheegayaa. Cidda ciidanka qaranka hantaaqada u keenta waa la sheegayaa. Kuwii shalay lahaa xasuuq bay Laascanood ka geynayaan madaxtooyada joogo madaxa, in annagana la weydiiyo annagoo sheegnay dhibaatadii ciidankaasi gaadhay, in talaxumadii mucaaradka iyo negligencyga xukuumadda joogtay markaa ay ka dhalatay, in iyadoo kii madaxtooyada uu dhex fadhiya lahaa ciidankii qaranka ayaa xasuuq Laascaanood ka geysanaya la arko oo halkaas soo taagnaado uu joogo madax yahay, annagana intaana lagu weydiinayo waa nasiib daro wey, waana jileec dowladdan maanta ayna tustay, waanu la sii daba joogi doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.